Waxaa tahay suldaanka nolosheeda.
Anna waxaa tahay nolosha.
Wiil dhallinyaro ah oo YouTube-le ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan, waa youtuber xoolo raadisa, ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in dad ku raaco oo waxoogaa adduunya aad ka hesho, ujeeddadiisu dhan ay sidaas tahay, ayaa ummaddii boqolaal kunoo ummad.
Filtarada quruxda badan oo ku jiraa lagu soo daray, wejigii baa bucbuc laga soo dhigay, wakaa koofiyadaasna wuu wataa. Maca salaama. Kiristankii baad xayeysiinaysaa iyo calaamadahoodii. Waa kiristankii calaamadihiisii baa xayeysiinaysaa. Ma garanay.
Ilaahay wejigiis inaana been idiin sheegayn, heesta aan aniga iyo isla qaadin ninka la dhaho Neegi caawa waxaa la iga dhaad. Waxaan leeyahay ninkaan niyow canjeerada suufa xaada i kacday. Waxa ka dambeeya waaba fahmay. Canjeerada suufa muxuu ka wadaa af Kenyaati iyo af
Afka mala aada maka candhuufa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhahanaysaana walaa Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jeclay. Like inoo saara. Muddaan qarinaay, wax badan baan raadinaayey, wax badan baan raadinaayey culimadu inay aragto dhibaatada social media. Wax badan baan lahaa, war Sheekh Umalow, Sheekh Mustafow, war wixii diin sheegan jiray. Warkayga waxa maqlay Sheekh Shantaay, inta kale labada dhagood bay ka furaysan jirtay. Laakiin waxaa la yaab leh Sheekh Umal oo yuutubaro badan karbaashay, anigu waan ku jiree. Cajaa'ib, Sheekh Umal iyo culimo badan baa weliba meesha fadhida. Waa nadwo weyn oo la qabanayey oo diinta Islaamka looga hadlayey oo dadka xaqa loogu sheegayey. Sheekh Umal yuutubaradii buu karbaashay iyo dhalinyaradii social media. Hahay, anigu waa sugayey, kaa waa idiin hayaa. Odaygan gabadhan yar waa ka waash odaygu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan bal waa arki doontaan, waa iska rabanaya odayga neefneefsiga ka baxaya iyo waxa ka baxaya social mediaha. Gabadhaani waa ku soo lugoysa. Waxaan maqli jiray culimmada oo tiraahda diinta Islaamka laga gudbiyaa, macnaha diinta gaalada baa laga gudbiyaa, warbaahinta diinta laga gudbiyaa. Ahay, iyagoon oran war niman yahow diintayadii weeyahe qaata, iyagoon oran gabdhihii Soomaaliyeed waa qaateen, oo weliba gabdhihii Soomaaliyeed gabdhaha ugu caansanaa baa qaatay. Waa ila yaabi doontaan, waa ila yaabi doontaan. Hadalka aan leeyahay waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan. Bal marka koowaad waxyaabo badan baa idiin hayaaya. Sharma afkiisa iyo dhegiisu isma maqlaan, iyadana wax yar baan idin oranaya, wax yar baan idinka tusaya. Waxaan ku bilaabaynaa Sheekh Umal. Haye Sheekh Umal.
Oo YouTube ah, youtuber ah,
Waaya.
oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan.
Waa sax. Xaqiiqati wey.
Waa youtuber xoolo raadisa, Ujeedadiisa ugu weyn ay tahay in dad ku raaco oo waxoogaa adduunya aad ka hesho, ujeedadiisu dhan ay sidaas tahay.
Haye. Aad iyo aad. Run badanaa.
Ayaa ummaddii boqolaal kunoo ummadda ka midaba buu hogaaminaya, warkiisaa soconaya, isagaasaa la raacsan yahay. Hadda ogow shaksiyadiisa markaad fiiriso, xataa waxar lugla lagu aamini.
Afarqaad ma biyeeyo.
Waxar lugla foofiyo ma soo hin karo, dullinimadiisa isugu yaal. Haddana markaad fiiriso, khalaa'iq baa ku xidhan, khalaa'iq buu kiciyaa, qabaa'ishuu isku diraa, ummad buu hogaamiyaa, waa la dhegaystaa, Amarkiisaa socda, masaalixda guud buu ka hadlaa, mar diin buu geli, mar muxuu ahay adduunyuu geli, mar siyaasad buu geli, mar qadaa buu geli.
Kuwaa kuma jirto.
Qadaayaadkii nabigu hadda ka warramaya sal alla alay wasalam buu gelaya. Isaga markaas shaksiyadiisana waa bini aadamkii kii ugu xumaa waayo. Soo waktigeedii ma joogno marka.
Qiyaamada.
Siyaasad keliya maaha. Markaad u fiirsato Soomaalida, Janaladooda YouTube-ka ama Facebooka markaad u fiiriso, page-kooda markaad fiiriso, kuwa ugu badan oo dadka ugu badan ay raacsan yihiin waa laba qolo. Qolo ka sheekaysa ciyaaraha iyo madadaalada, weliba waa kuwa ugu dad badan, soomada garan, iyo qolyaha kale oo kuwa afxumada iyo dhaqan xumada iyo dadka isku dirkiisa iyo kala dilkiisa ka shaqeeya. Labada qola ugu badan social mediaha dadka ay Soomaalidu dhegaysato ama ay raacsan tahay ama ay warkooda dhegaystaan. Soo ma aha marka alrajulu safiih attaafi yatakalamu fi amri alcaama? Maantaan joognaa siyaasad keliya ha fiirina. Waxaad arkaysaa mid lagu leeyahay waa khabiir, waa khabiir, waa aqoon-yahan, wuxuu taxliiliyaa oo falanqeeyaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha. Markaad isaga u fiirsatana qiimo weyn kuma fadhiyo. Hadduu xoolo ahaan lahaa suuqa la geyn lahaana loomaba gateenba.
Sheekh Umar wuxuu ku leeyahay hadduu xoola ahaan lahaa, haddii la damci lahaaba de in la gado, waxba ma gooyeen. Wallaahi bilaahi tallaahi waa hadal adag. Anigu horta muddaan ka hadlayay, in badan baan waxa iga yaabin jiray dhalinyaro yaryar social mediaha jooga baa hadlaya, intaasoo kun oo qof baa ku xiran oo daawanaya, culimadiina boqolaal baa daawanaysa. Macnaha taasaa aniga aad aan uga nixi jiray. Waxaan dhihi jiray culimadu dadkan fasahaadka wada oo noocaas ha ka hadlaan, dhalinyaradu dadkan ay ku dayanayaan. Tusaale ahaan waxaa imaanaysa in haddii culimmadu ka hadasho ay soo qaataan oo horta in badan inta daawato dhibaatada qofkaasi geystayna laga digtoonaado. Laakiin gabadha iyo wiilka ama wiilkaas keligiisa ama gabadha keligeedii dhibaato yar ay geysatay baa waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo qof inayba caadi isaga noqotoba. Sida hadda waxyaabo badan oo caadi noqday baa jira. Gabar baa waxay dhahaysaa ninkii waa kala tagnay, inta soo fariisato ninkii ma hadlin, waa la iska rumaysanayaaba. Heblaayo ninkii waa furay baa la leeyahay. Waxyaabo badan oo noocaasa baa jira. Waayahay, halkaa haddaan uga gudubno waxyaabaha ay soo gudbiyaan social media oo hadda shiiku ka hadlayo, waxaa ka mid ah tusaalaan idin tusayaa. Maalin dhaweyd waxaan idiin soo gudbiyey qofta la yidhaahdo Shaadiye Sharaf oo soo xiratay kiristanka calaamadahoodii calaamad ka mid ah. Dad badan baa arkaya oo commentiga leh waa koofiyad, ma garanayso, caqli uma laha, cilmi uma laha. Haddana waxaa soo xiratay Malyuun Maanka. Waa tan iyadu maadaama ay waddan reer galbeed joogto oo wax badan fahansan tahay, way qarisay. Waxay soo qaadatay filterkii bay soo qaadatay, waxayna ka soo qaadatay koofiyaddii oo dhan bay qarisay. Haddana waa tan ayaan wadani baa soo qaadatay. Macnaha ilaa iyo hadda waxay marayaan saddex gabdhood bay marayaan. Calaamadan marka, calaamadan iyo koofiyaddan waa Christmas Day baa lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa maanta waa 26-kii, waa maalinkii u dabaaldegi jireen kiristanka ay u dabaaldegi jireen. Waa kan marka, waa kan isagii laftigiisii, waa kan, waa kan, waa ninkaas wejigii uunbaa hadda ka duwan mooyaane. Waa aragtaan, waa calaamadoodii kiristankaa iska leh, waa dabaaldegay. Maalin dhaweyd waxaa iga hor yimi muuqaal Baarliin Official, haddaad daawataan waa arki kartaan, anoo baabuurkayga wata oo magaalada dhex wareegaya oo Baarliin Official qiso u duubaya, waxaa iga hor yimi nin faras wata. Ninkaa faraska wataa dharkanu gashanaa ay gabdhahani eega xiran yihiin. Waa fahanti soo ma? Gabdhahan dharka ay hadda xiran yihiin oo madaxa keliya ka soo qaateen buu sitaa. Marka markii lagu leeyahay iyagu hadda wacdi bay gudbinayaan, macnaha gaaladu markay saasoo kaleeto wacdi bay ula jeedaan. Sheekh Umal hadda muxuu sheegayey? Wacdi iyo diin buu sheegayey. Iyaguna diintooday gudbinayeen, mana odhan qaata.
Qofna uma sheegin. Waa la qurux ayaan wadani, waa la qurux badnaaday. Milyuunmaanka waa la qurux badnaaday, weliba iyadoo dareensan milyuunmaanka. Waxay kaga duwan tahay labadaa gabdhood oo kale, maba yaqaanaanba, laakiin way soo qaateen, mana garanayaan. Iyagoo marka gaaladii oran, "War nagu dayda, na raaca, diintayada soo raaca, calaamadaha iyaga taasaa ka mid a," bay calaamadihii soo qaateen. In badan filterkaasi wuxuu ku jiraa mobayladuu ku jiraa, TikTokuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa, maxaa ahaa kan, Snapchatka, social media, meelahan la isticmaalo oo dhan filterada quruxda badan oo ku jiraa lagu soo daray. Wejigii baa bucbuc laga soo dhigay, wakaa koofiyadaasna wuu wataa. Maca salaama. Kiristankii baad xayeysiinaysaa iyo calaamadahoodii. Waa kiristankii calaamadihiisii baa xayeysiinaysaa. Ma garanayo arrintaas diinta Islaamka waxay ka qabto, ma garanayo, laakiin ogaada, waa calaamad kiristan, waa calaamad gaalaad, oo weliba waa calaamadii kiristanka wey, calaamadahooday ka mid tahay. Caddaynna waa tan aan hadda idin tusayey. Waayahay, haddii aan intaas uga gudubno, odagaan ila daawada iyo gabadhaan yar.
Waxaa leeyahay, waxaa tahay suldaanka nolosheeda.
Haye.
Waxaa tahay nolosheeda iyo intiida qabo.
Waxaa tahay boqorkeyga.
Waa neefsan kari laayahay.
Daydii dowladda haweenka.
Waxaa tahay suldaankeyga.
Aniga waxa loo kuu qabay ma garan maayo, waayo sababtoo waad qiimanimo dhaaftay.
Waxaa tahay dhiirigeliyahayga.
Waxaa weeye xulashadii haweenkii.
Sida qoslaysaa.
Ifka xaragada timiye ifka lagu manaystay.
Haye.
Salaamay adiga asxaabtaada.
Anigii noloshaydii xaggaad ii salaanta maanaa nolol kala waray. Waa maqlaysaan, Allah wixii isjeclaan isu daaya.
Aamin, Ilaahay isu kiin daayo, Ilaahay.
Allah isu daaya. Waxay la fadhidaa miyaradaydii oo 16 jira, alxamdulilah.
Maam yaraa.
Waa jacaylkaygii koowaad wal awal wal aakhiri saan u jecelay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u ducaynayaa ambaan u hambalyaynayaa laba kaste oo isu daacado isjecelay inay isku guulaystaan ay wada nool.
Waa isaga ciyaaraysaa, waa ilmo yar.
Suldaankayga la jeclaa.
Halkan riwaayad baa jirta la yidhaahdo.
Waa isaga ciyaaraysaa.
Nin waqooyi, nin reer koonfur baa saaxiib ahaa in badan oo dadku cid walba isla baxeen.
Haye.
Labadii ninba way dhinteen, laba urkaan baa hadhay.
Haye.
Dumarkii baa isku dhahay, "Adadana dhashanayaan dhalo maysa siinaa?" Haa baa la yidhi.
Haye. Way siiyeen.
Way isa siiyeen.
Haye.
Inanta waxaa la yidhahdaa dhudi, ninka waxaa la dhuubo.
Dhuubow iyo dhudi.
Waa inantii Qur-aanku sheegay jirka kugu is jabinaysay.
Haye.
Qur-aanka ugu dhameeyey.
Haye. Nabad.
In walba waxay laagtay toosh bay laagtay.
Haye.
Ilaahay tacajub baa doontaa yaru sameeyey. Ilka beriisay leedahay, biica yar bay leedahay, timo dharo garbaaja way leedahay.
Adiga makaa soo horbaxay.
Keeda waxaa laga soo saaxay boqonaca baxyara taakaa bay leedahay. Kuceheedu sooma xoodxoodna weli xubino xuman kuma taago. Ninka loo dhuuga baa laydhaa isagoo 25 jirbu haddana xoolka ku jira naaska hooyadii jiro.
Waa muuqaalo badan oo kala duwan. Waa kan odaygii, kalar buu markaan helay, filter dhab. War gabadhu waa gabar yar, waxaan moodayey mid weyn. Haba iska neefneefsigiisa ha wado, ha iska neefneefsado, laakiin kolba jacaylkiisii wuu wataa. Ahay neefneefsiga commentiga haddaa aragtaan, muxuu la neefneefsanayaa? Qaati buu taagan yahay. Sida loo jafayo yaabbaa u dhimanaysaa.
Ilaahay wejigiis inaana been idiin sheegayn. Heesta aan aniga iyo isla qaadin ninka la dhaho Negi, caawa waxaa la iga dhaad. Waxaan leeyahay ninkaan niyo canjeerada suufa xaada i kacday. Waxa ka dambeeya waaba fahmay. Canjeerada suufa muxuu ka wadaa? Af Kenyaati iyo Af Soomaali mu isku daray? Muxuu ka wadaa? Isdhihi jira canjeerada suufa, canjeero maxaa meesha keen? Caawa level iga dhaadhiciye. Odobaalka wuxuu ka wadaa canjirada, cajarka macnaa. Yaa ila mid ah oo umaleynaya canjeerada suufa? Hadda le waxaa la ifaham Canjeerada suufa.
Haddaa fahmi. Haddaa fahmi.
Uu ka wadaa leeyahay.
Ha, hadduu fahmay Sharma Boy, hadduu fahmay. Laakiin markii la qaadayay odagu ma fahansanayn.
Afka mala aada maka candhuufa.
Afka ma la aada ma ka candhuufa, maya ka candhuufin. Xagee buu sheegayay markaa? Markaa ma fahansanayn Sharma Boy. Cajilada suufa afka ma la aada ma ka candhuufa, ma fahmayn. Habeenkii marka la gaargaaro, haddii qofta indhaha loo daaro, haye. Tartiib afka mooska loo saaro, ma fahansanayn markaa macnaha. Labada boodiyood iyo dhexdooda waxa ku jira iyo candhuuftan iyo hawshan iyo mooskan iyo afka loo saaray, macnaha gabadha labadeeda lugood iyo dhexdooda macdanta Ilaahay geliyey iyo tilmaantii ninka inay saks tahay ma fahansanayn, inay saks tahay ma fahansanayn. Laakiin hadduu fahmay Sharma Boy, cajaa'ib weeye. Dadka Soomaalidu waa dadka ugu dhow oo wax kasta laga dhaadhicin karo qaarkood, iyagoo dhan maaha. Waa daqiiqad baa laysu oohin karaa, daqiiqad baa laga qoslin karaa. Hal daqiiqo baad waxaad arkaysaa qofku isagoo gaalnimo ku dhacay, haddana inuu daqiiqada kale muslimnimo sheegto, iska aaminayaan. Daqiiqad ka hor gaal buu ahaa, sikima kadib haddana gaalnimada hadduu ku noqdo, haddana hadduu maanta dhan, macnaha waa dadka laysaga celcelin karo oo aad heli kartid dad kugula doodaya. Ma tagniyo qofkaasi qof caadiya weeye, ma aqaan. Wax weyn baa dadka Soomaaliyeed qaarkood ka qaldan. Marka Ilaahay amarkiis marka uu leeyahay, markii habeenkii la gaargaaro oo layrka la daaro oo mooska afka loo saaro, ninkanina uu cajiladii iyo soo tilmaamay iyo ilaa iyo heer uu gaaray, bimacnaa waxa weeye galmadii oo toos ah, ninkii oo gabadhii si saxa ugu tegaya bay tilmaamaysaa heestaas iyo dariiqii uu mari lahaaba. Haddana saasay tahay, hadda wuxuu soo cusboonaysiiyey, garan maayo. Soomaalida qaarkeed anugu ma fahmin, aniga laftigeygaanba fahminba. Heestan waa hees dhaqan xumo ah, waa heesta inta hees la qaaday dunida oo Soomaali qaaday ugu fisqiga badan uguna xun, sababtoo ah hal hees oo tilmaamaysa markii gacmahaaga xaagalmeen may cambaaruudka naasa waxba ha igu celini, yacantuuji dibnaha oo shafka igu camcami, iska baashaal baashaal bay ahayd waagaas heesta halkaa markii loo dhigo. Heeso kale oo ka duwan baa jira, laakiin kani lugihii bowdiyihii saas mari, xagga mari, kadibna afka u saar, waa ka horey usii riix. Tani way ka duwan tahay, macnaha waa tani waa gudihii bay u dhacdhacday, sheekadii bay sax uga sheekaysay, ma garanaysa? Ilaahay dadka Soomaaliyeed dhammaan gebi ahaanba ha u meel bixiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.